الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan daawadayaashayna dhegaysanaya, waxaa jira xaqa afaraad oo ah xaqu inuu guurku buri karo isagoona furitaano dhicin, oo xaq cuyuub buu ku jabi karaa. Waxaasoo dhan waa la nidaamiyey. Marka haddii ninka la yidhi xaqu talaaq baa leedahay, gabadha adaa furi kara, waxaa laga yidhi inaad iska furtidna ma fiicno, oo talaaqu waa abqadu alxalaali cinda Allah. Waxaana laga yidhi maaragtay ha ku degdegin, waanooyin baa la siiyey. Iyadana waxaa laga yidhi xaqul khulci baa leedahay, laakiin waxaa laga yidhi ha dalbanin. Haddaad ku dalbatid biduuni waxba adoonan uga jeedin, Ilahay baad ka cadhaysiinaysaa. Labadoodii waa la waaniyey, laakiin xaq bay u leedahay. Xataa gabadhii maxay ku tiri rasuulka sal slama? Ninkan waxaan doonayaa inaan iska furo. Nebigu wuxuu, maxaad u furaysaa? Waxay tiri laa actabu calayhi, kuma haysta diin iyo akhlaaq midna. Hee, waa nacay bes, waa nacay. Nebigu sal slam, marka maxaad ku nacday? Markii riwaayadaha qaar waxay tiri markuu ragga dhex socdo wuu foolxun yahay, ragga ma ima cajabiye, markaa ima cajab. Islaamku naagaha ku dhigay iyo dumarka. Marka maxay muxuu rasuulka yidhi? Ataruddiina xadiiqatahu, ataruddiina lahu xadiiqatahu. Beer dhan buu siiyey si uu guursado, meherkeegii beertiisa ma iska celin? Haabay tiran, u celinaya. Khalaas, u celi beertii. Idan xaqa dalaaq iyo xaqu waxaa jira, iyo annagu waxaan ka sheekeynaa badi furitaan. Gabadhii u cadhooday, hebel uu furay, wuu furay, waa ka sheekeynaa. Laakiin iyada waxaa la siiyey xaqul khulci. Khulciguna wuxuu leeyahay shuruud, dalaaquna shuruud buu leeyahay. Walidaalika Ibnu Taymiye iyo culammadu waxay baadheen guurku asalkiisu ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Waxaa jeedaa furitaanku ma xalaal baa, ma xaaraan ba? Axnaafta, Ibnu Taymiyana uu mayl buu sameeyey, guurka asalka furitaanku waa xaaraan. Qofku inuu rag dumiyo ma fiicno, waa xaaraan bay gaarsiina. Laakiin bay yidhaahdeen waxaa loo ogolaaday daruura, oo dee haddii se kristanka haddaan orano Ilaahay baa xidhay ma furmi karayso, waxaa laisku haynayaa dad kala daalay oo isnacay yaa laisku xajinayaa. Waa min baabi maxaa dhahdaa addaruura, waa in la kala kaxeeyo, waa dawo weeyaan guurku, maaragtay furitaanku waa dawo. Arrinta kaleeto oon jecelahay inaan meesha ka tilaawaxayn, islaamku gabdhaha wuxuu u ogolaaday inay madaxda doortaan, doorashada ka qayb galaan. In la doorto khilaaf baa ka jira. Maxaa hagee gaadhi karaan? Baarlamanka ma gali karaan? Waa la isku khilaafsan yahay, laakiin fuqahada mucaasirka waxay u badan yihiin inay gali karaan baarlamanka. Maxaartay ma noqon karaan madax wasiiro? Waa la ogolyahay culimada qaarna way diidan yihiin. Wixii ka sarreeya madaxweyne ma noqon karaan? Qaar baa le xataa madaxweyne way noqon karaan, ra'iisul wasaare, laakiin waxayna noqon kareen khaliifada muslimiinta. Lianna ninka madaxweyne ka ah waddan yar oo Jabuuti amba Soomaaliya amba Suudaan ma aha madaxweyne, gobol buu xukuma. Marka loo eego ma khaliifa, yani khaliifatu muslimiin. Nebigu waa khaliifad buu u diiday ilahi sal lla slam, alimaamatu alkubra, imaamada weyn buu u diiday. Waxyaalana ugu diidayna way jirtaa, culamada qaar saasay qabaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa doorashada, gabadhu inay wax doorato. Qaanuunka reer galbeedku wuxuu ogolaaday 45-kii. Swiss waddanka la dhahdo 70-adii baa la ogolaaday. Waddanka Swiss ee mutadawarka sheeganaya 70-kii baa la ogolaaday inay gabadhu wax doorato. Ya, laakiin islaamku goormuu ogolaaday gabadhu inaa ra'yigayga la cabiro, ra'yigayga siyaasiga inay cabiri karto? Waxaa la ogolaaday markuu islaamku yimidaba, markii nebigu sal slam baycada uu la gelayay saxaabada, uu kula gelayay baycatu alcaqabati aluula, laba dumaraa joogay. Baycatu alcaqabati athaaniyana 11 dumaraa joogay. Marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka qayb galeen ta'siiskii dowladda islaamka. Baycadii lagu asaasayay, kontraatkii dowladda dhan lagu dhisayay way joogeen. Ma aha inay ka qayb galeen madaxweynena doortaan, maaha. Ta'siisu dowla, dowladdii baa la samaynayaa, way galeen. Weliba markii dambayto markay imanayaan nebiga baycay la gelayeen sal slam. Baycada baycatu nisaa waa maxay? Waa baycatu dowla, ma aha baycada jihaadka. Marka Ilaahay muxuu nabigu yidhi? Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka. Ilaahay markuu ka sheekeeyey inay hadday mu'minaadku kuu yimaadaan inay bayca kula galaan, nebiga amar baa la soo fabaayichunna, baycada ka qaado, kontraatka ka qaad, heshiiska la gal nebiga sala allahu alay wasalam. Idan dumarku xuquuqdooda siyaasiga ahna waa la siiyey. Waxaa kaleeto oo dumarka islaamka waxaa cajiiba, fiqiga haddaad baadhiin, fiqiga islaamka haddaad akhrisataan, waxaad arkaysaan farqiba uma dhexeeyaba ninku inuu ahliyad u leeyahay, u qalmo, naagtuna gabadhuna u qalanto kulla tasarufaat almaaliya, wax kasti oo cilaaqala leh maalka, finansiyarka, iibka.
Maaragtay iibka baxa, kirada, sarifaanta, shufcada, waxa laysla yeelanayo, maxaa la rahaanada, qaybinta, wakaaladda, kafaaladda, sulxiga, mushaarakada, mudaarabada, fiqigoo dhan, hibada, wadiicada, waqfiga, cidqiga, waxoo dhan, waxaasoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabadha fiqiga islaamku sida ninku ka dhigay. Marka lama odhanaya gabadhu maaragtay sida maanta u jiraan homme d'affaires, rijaal acmaal, waxaa jira sayidaatu acmaal, dumar xoolale, milyaneera. Islaamkana way jireen. Awqaafta islaamka marka akhridiina, dumarka wax waqfiyey, kitaabka weyn uu ka qoray Mustafa Subaaciga iminka sheegay raximahullah, Awqaafta kitaab buu ka qoray. Dumarka wax waqfiyey waxaa ka mid a dumar ayda wax u waqfin jiray, ayda daalada hallaabaysa, bisadaha lasoo tuuro, dameerada daala, geela hallaabaya, alkilaab maaragtay kilaabka dhulkaas ka jooga, xayawaankii bini aadamka, almajaaniin, dadka waalwaalan, alawaani almaksuura, qofka weel fiican uu ka jabo, caroosyada. Waqfiga islaamkuna isaga waa mawduuc dhan oo u baahan in xoog looga hadlo tabaaraka wa tacaala. Marka islaamku waxaas oo xuquuqa iyuu gabadha siiyey. Waxa kaleete ee loo baahan yahay in laga niqaasho oo niqaash ku iman doona, waxaan uga tegi doonaa su'aalaha. Intaasaan kaga bixi doonaa doodan. Waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii aan idhi ha iga aqbalo, idinkana kuwii waxaan idhi waxa fiican ka qaatahay niga dhigo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhana, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mawduuca maanta waxaad moodaa inaan qaybta koowaad ee dumarka iyo xuquuqda uu islaamka siiyey aan ku koobi doono, ee aan qayb labaad u yeelan doono. Qaybta labaad aan ka hadli doono xuquuqda reer galbeedku ay dumarka ugu yeerayaan iyo feministigu waxay ay xuquuqda ka dhigayaan. Marka insha Allahu tacaala, haddii waktigu waa kugu dheeraaday waad ku daashay, marka su-aalo badanba oo nooc mawduucaas ku saabsan baa noo diyaarsan, laakiin dib baan u dhigaynaa oo mawduuca qaybtiisa labaad baan ka dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, adigoo raalliya sheekhana. Su-aalaha ku saabsan mawduucan inta badan lagu soo celceliyo waxaa ka mid ah su-aasha ku saabsan dhaxalka, maadaama aan ku jirno xuquuqdii islaamka uu siiyey, dhaxalka mawduuca ku saabsan oo dad badan ay si aan cilmi ahayn baraha bulshada uga hadlaan, dhaxalka farqiga u dhexeeya dumarka iyo ragga, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey haweenka nus. Marka taas maxay tahay macnaheeda? Haddii aad noo caddaysay waa fiicnaan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu aayadiis qur-aanka ugu sheegay iyo fahamka saxda oo islaamka iyo culummadu ay ka yidhaahdeen. Jazaaka Allah khayr.
Okay, horta jazaaka Allah khair sheekh, waad mahadsan tahay walaalkay Cabdulqaadir, ustaadana alkariim. Dhaxalka horta sida looga hadlo, marka dee dhaxalka la galo, cilmu alfaraa'id baa la dhahdaa, waa cilmiga waxaa la dhahdaa fiqiga, waa culumta ugu adag buu ku jiraa. Dadka aqoon fog aanu lahaynna way ku jabaan cilmigaas. Laakiin cilmigan horta waxaan maqlay laba qolo, waxaan ka maqlay wax yaab leh. Rag waxaan ka maqlay dhaxalka dowladdaasay doonta u qaybi karta, taasi waan ka maqlay rag. Qaarna waxaan ka maqlay ahlul xalligaa isku imanoo iyaka unbaa u qaybin doona dadka siday doonaan, taana waan ka maqlay. Labaduba waxay ka hor imanayaan nusuus, horta nusuus qadciya. Maxaa yeelay marka laga hadlayo dhaxalka qaybintiisa, Ilaahay caqliga bini aadamka ugama tegin, ugamana teginna dadka bini aadamku say jecel yihiin, sida iminka reer galbeedku ay sameeyaan. Qofku hadduu leeyahay intaas oo milyaar, ilmihiisa uu dhaxal tiri karaya. Wuxuu dhahayaa ilmahaygan man jeclayn ma siinayo. Waxay leeyihin waxa la dhahdo wasiya, oo waxay qoraan dardaaran bay qoraan, way xereeyaan, meel bay ku xereeyaan, maalintuu dhintaa la furaa. Dadkoo dhan waxay sugaan dardaaranka muxuu ku qoray. Waxaa laga yaabaa inuu ku qoro wixii iga hadhoo dhan aygaygan siiyey, amba inuu ku qoro waxaan siiyey miskiid, waxaan siiyey kaniisad, amba waxaan siiyey dowladda, wax buu odhanayaa. Islaamku wuxuu yidhi qofka horta waa cajiib islaamku, ma ogtahay? Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu canhu iyaa xanuustay markii la xajinaya isagoo xajka jooga. Gabadh buu lahaa quraate, xoolana uu lahaa, waa taqaaniin, cashra mubashiriin biljanna uu ku jiray.
Wuxuu doonay awr iyo waxbuu ka dhacay baa la yidhi. Marka wuxuu ka baqay inuu dhinto, wixii uu lahaa oo dhan buu rabay inuu waqfiyo oo wasiyo uu ka dhigo, Ilaahay siiyo. Nebigaa loo yimid, waa loo sheegay alay salam. Nebigu wuxuu yidhi may, ma yeelayno, xoolahaaga oo dhan xaq uma lihid, ee u fiirsaa, xaq uma lihid in aad wasiyo ka dhigtid ood Ilaahay wada siisid amba qof aad siraadid hebel iyo heblaaya siiyo adoo ilmahaagii uu joogo. Markaa buu ihi haddaba nus baan ka dhigayaa buuri, nusna gabadhaydeer baan uga tagi, nusna waxaan siin buu yidhi maaragtay waqfi baan ka dhigay, Ilaahay baan siin. Nebiguu diiday sal slam, wuxuu ku yidhi may, nusna lagaama aqbalayo, ee hagay socoto. Wuxuu yidhi haddaba sulus, saddex meelood meel ahaan. Nebigu wuxuu yidhi nacam, wathuluthu kasiir, saddex meelood meel ahaan way badan tahay. Walidaalika fuqahadeennu waxay yidhahdeen wasiyadu dardaaranku ma dhaafi karo sulus. Ciyaalkaaga qof hadduu yahay, hadduu laba yahay, hadduu 10 yahay, hadduu intuu doona yahay, waxaad ka tegaysid waa in siduu Ilaahay u qaybiye loogu qaybiyo markaad dhimatid. Walidaalika waxaa la idhahdaa bimujarad uu qofku dhinto xoolaha isagu male, way ka wareegeen. Yay ku wareegeen? Dadkii dhexlayay bay ku wareegeen. Iyo kaale khalaas, iyo kaa waxay doonaan ka yeeli karaan. Mathalan shareecaddu way qaybisay, inan baa yidhi anigu waxaygii waan ka tanaasulay, walaashay baan siiyey, say u dhan tahayba, khalaas waa la aqbalaya. Inamadiiba iyo waxaa isku yimid faamigii oo dhan, waxay yidhaahdeen noogu qaybiya si isku mida. Iyo kaa yidhi waa loogu qaybin, iyo kaa dalbaday xaqugii. Waxaa dhahdaa altanaazulu can alxaqi muctabar, qofku xaqiisa uu ka tanaasuli karaa. Okay, taa waa isla garanay. Arrinta labaad waxa weeye Qur'aanku wuxuu inoo sheegay aabaa'ukum wa abnaa'ukum, kuwa ini dhalay iyo kuwa aad dhasheen, keebaa inii faa'iido badan ma garanaysiin, Ilaahay baa garanaya. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu nin ka helay ciyaalkiisa ka mida amba gabadh ciyaalkiisa ka mida inuu ka helo. Walidaalika uqa xasba alhawaa, sida isaga la tahay. Wallahi ninkaasi waa nin caqli badan, iskoolka si fiican buu dhigtaa, diintuu ku fiican yahay, waxaan siinayaa 50%, 150 kale hadhina ciyaal inta kale u qaybiya. Waa eexasho weeyaan. Marka Ilaahay taa uu diiday tabaaraka wa tacaala. Muxuu markaa Ilaahay sameeyey? Isagaa qaybiyey. Siduu markaa u qaybiyey? Macaayiir buu ku qaybiyey. Waa ta dadka ka maqan, waa tan inaan isla fahanno u baahan. Dadku waxay moodaan nin kasti iyo gabadh kasti inay kala inuu ninku had iyo jeer gabadha ka dhaxal badan yahay. Shareecadda Islaamka waa been. Sheekh Maxamed Camaara wuxuu baadhay falsafatu almiiraas fi lislaam, isaguma baadhin miiraaska, ma baadhin Camaara miiraas. Miiraasku fiqi ku qoran yahay iyo kutubta faraa'idka, laakiin wuxuu baadhay maa waraa'a nas, sida loo qaybiyey maxaa keenay. Waa cilmiga inaan barano u baahan, weliba zamankan fikri lagu hadlayo ee maskaxda la xafuujinayo. Limaada qasama Allah sidan? Muxuu Ilaahay ugu qaybiyey? Wuxuu arkay saddex micyaar, saddex noorma, saddex mabda' buu Ilaahay qaatay markuu qaybinayay dhaxalka iyuu ka soo saaray isagu. Kow, ta koowaad waa ta koowaad. Waxaa la eegay horta, wuxuu yidhi inaa ninku naagta amba gabadha uu ka dhaxal badan yahay waa ukduuba buu yidhi, waa been. Kitaab yar buu qoray, waxaa dhahdaa Falsafatu lmiiraas fi lislaam. Ma badno, hal la akhriya kitaabkaas, wuuna ku jiraana maaragtay PDF ta, Ingiriish iyo Faransiisna waa laga dhigay. Marka hal la akhriya kitaabkaas, waa muhiim, Carabina waa ku qoraya. Wuxuu yidhi sheekhaasi raxmatullaahi, mar dhoweed buu dhintay, tabaaraka wa tacaala caleyh, Doctor Maxamed Camaara, wuxuu yidhi ninku gabadha kama dhaxal badno mar kastiba. Hee, waxa uu baadhay 30 jeer, hadda u fiirsaya, 30 jeer oo gabadhu ay dhaxasho uu ninku dhaxlin, ay gabadhu dhaxasho in ka badan ninka, ay gabadhu dhaxasho in la mida ninka, ya ay gabadhu maaragtay waxay gabadhu way dhaxli, ninkuna ma dhaxlayo. Xaalad baa jirta, xaalad waxaa jira gabadhu ay dhaxlayso in ka badan ninka. Waxaa ka mid a laba hadduu ka tagay, laba hablood odaygu iyo walaalihii uu ka tagay, isna maaragtay sulusaa maa tarag, saddex laba meelood bay qaadanayaan. Walaalihii si kaloo raggana maxay qaadanayaan? Wixii soo hadhay, maa tabaqa. Laakiin iyaku laba meelood, saddexdii laba meelood bay la tageen. Ninkaasi hadduu ka tagay Matalan ka soo qaad 100,000, 100 malyuun oo dollar buu ka tagay nin taajiri. Labadii gabdhood buu ka tagay, walaalihiina uu ka tagay, hooyadii buu ka tagay, aabihii buu ka tagay, adeerkii buu ka tagay, 100 wax buu ka tagay. Labadani waxay qaadanayaan hablood uu dhalay sulus bay qaadan, laba sulus, laba sulus bay qaadanayaan, laba saddex meelood, laba meelood saddex ayay qaadanayaan. Yacni macnaha waxay qaadanayaan 70 wax ku dhow. 30kii hadhayna inta kale loo qaybinaya. Marka iyakaa u badan, way ka badan yihiin raggii, walaalihiishii la dhashay way ka badan yihiin, aabbihii way ka badan yihiin, markaa taa hooyadii way ka badan yihiin. Marka qaarkood waa isku mid ninkii iyo gabadhii. Walikulli waaxidin minhuma sudus. Markuu waalid ka tago, hadduu wax dhaxlay, hadduu wax dhalay iyo hadduu dhalin, marna sulus bay dhaxlayaan labadii oo isku mid ah, hooyadii aabbihii saddex meelood meel bay dhaxlayaan, marna lix meelood meel bay dhaxlayaan, sudus iyay dhaxlayaan. Waa yaa dhaxlay? Waayo waa labadii, waayo likulli waaxidin minhumaa abawayhi, labadii aabbee dhalay, hooyihii aabbo, waa nin iyo naag bay yihiin, waa laba qof oo kala duwan, isku mid bay dhaxleen. Eeg, marna haweenkii baa batay, marna waa isku mid bay noqdeen. Marka qura marka mar quraate ayuu ninku uu ka badan yahay gabadha, waa mar quraate. Markaabaa la weyneeyey. Dadku waxaan ma akhriyaan falsafadda. Idan islaamku markaa muxuu eegay si uu dhaxalka u qaybiyo? Ma eegin qadirada waa nin iyo naag, ma eegin. Wuxuu eegay laba arrimood oo muhiima. Wuxuu eegay mada alqurbi waalbucdi min almayit, dadku qofkan dhintay intay ka fog yihiin, intay u dhow yihiin. Waa micyaarka koobaad. Waxaa la eegay aabbuhu waa u dhow yahay, uu dhalayba, hooyadu way u dhowdahay, way dhashayba, islaantu uu qabayba way u dhowdahay, ilmuhu uu dhalayba, laakiin walaalkii way ka dhow, kuwanaa ka dhow, walaalkii, walaashii kuwanaa ka dhow, hooyadii, aabbihii waxaa ka dhow, maaragtay xaaskii amba odaygii, waxaabaa ka dhow. Waa halkaa waa la ilaaliyey. Marka micyaarka koobaad, normiga koobaad la eegay waxa weeyaan waa mada alqurb walbucd. Okay, taa waa isla fahnay, waa kow. Arrinta labaad ee fiqiga iyo qaanuunku eegeen waa maxay? Ilan dadku markay iskool dhiganay, cilmi dhiganay, waa iska hadlayaan mogta. Marka arrinta labaad uu islaamku eegay waa maxay? Wuxuu eegay dadka nolosha soo qaabilaya iyo dadka nolosha ka sii jeestay uu u kala badiyey. Ciyaalku noloshii bay soo qaabilayaan, odayga iyo aabbaha iyo hooyadu noloshii bay ka sii tagayaan, acbaax maaliya way ka sii takafufayaan, wax badanay u baahan yihiin ma jirto, way sii socdaan iyagu. Kanna wax badan baa ku soo socdoo dhibaato ah. Meydka dhintayna aabbiyo hooyuu lahaa, ciyaalna uu lahaa. Maxaa markaa loo badinaya? Ciyaalkaa loo badinaya. Labadan labada dhashayna waa laga yaraynaya. Limaada? Lianna iyaku way sii jeesteen. Waa micyaar la eegayo. Kuwana way soo socdaan. Dakar iyo unse lama eegin. Marka labadan baa la eegay, labadan micyaar. Aan u fiirsanayaa, waa laba noorma oo wax lagu qaybiyey. Shareecadu taa bay ku qaybisay. Okay, laakiin marka ee u fiirsaya, marka ay sinaan labadii micyaar, micyaarkii weliba nolosha kuwii dharar dhow dhow dhawaanshihii iyo dheerarkii markay sinaadaan, oo ah inay labadii qof uu dhalay nin iyo gabadh noqdeen, halkaana micyaar saddexaad baa soo baxay, micyaar alacbaa almaaliya. Labadan iyaa la saarayaa culays maaliya, shareecaddu iyay saartay. Marka wuxuu ka tagay odaygii, mithaal, wuxuu ka tagay laba gabdhood iyo wiil buu ka tagay, lacagna uu ka tagay, xoolo manquulan maaragtay wa ciqaaran, wax maaragtay yeelana uu ka tago, guryo iyo waxbuu ka tagay, wax maaragtay manquul oo lacag iyadana uu ka tagay, xoolana uu ka tagay. See loo qiiman karaa? Waa la qiimayni, lacagtii baa la qiimeyn. Maxaa laga dhigi? Waxaa laga dhigi afar. Hadda waxaan kaa u fiirsayaa waxa weeyaan afar lagama dhigay, waxaa laga dhigay gabdhuhu waxay noqonayaan laba, waxay isku noqonayaan laba qof bay isku noqonayaan. Isaguna muxuu noqoni? Wuxuu noqoni laba qof. Marka muxuu heli? Lidhakari mithla xadi lunsayeyn. Meesha quraatuu ninku gabadha aad uga badan yahay waa halka. Muxuu uga badan yahay? Acbaaga maaliga halkaa la egay. Labadan qof ee nolosha iminka soo qaabilayo, odaygu dhalay amba islaantu ay dhashay dhimatay, amba odaygu uu ka dhintay, ciyaalka ka dhintay, labaduba noloshay qaabilayaan. Mid nolosha waxaa saaran culays finansiyara maaliya, midna ma saarno.
Kii nolosha culaysku saarnayd waa loo biiriyey, kii ayna saarnayna waxaa laga dhigay intii caadigeed baa looga dhigay. Waayo qofkaasi waa gabadhii nus bay dhaxlaysaa. Walidaalika Qur-aanka maxaa ku qoran? Yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunsayayn. Kuma qorno yuusiikum Allahu fi lwaarisiin. Khaladka la galay ka mid tahay. Ilaahay ma oran kuwa wax dhaxlaya hee, wuxuu Ilaahay nigu waaniyey nin kasti oo nin ah waa inuu ka bata gabadha laba goor, lama oran. Waxaa li ubadka, ubadka bis, alwaalideyn, yuusiikum Allahu fi lawlaad waa ubadka, laakiin hooyada iyo aabbo waa kuwaa siman. Waa ka marka qaarkood gabadhu ay ninka ka badan tahay, waxaasoo dhan, laakiin waa meeshaasoo qora. Marka maxaan odhanay? Saddexdaa micyaar ayay shareecaddu ku qaybisay waxa loo yaqaana dhaxalka. Wallahu tacaala aclaa waclam.
Jazaak Allah khayr sheekhana, baaraka Allah fiik. Waa wax loo baahan yahay in la fahmo marka ugu horeysa falsafada dhaxalka ama miisaanka uu Islaamka saaray, si dadku ay u kala gartaan waxaa loo yidhi lidakari xadul unhayayn. Taas waa waxaan u malaynaya in si fiican loo fahmay inaysan mar walba arrintaa ku dhisnayn ee miisaan kaleeta uu jiro oo aysan dadku fahansanayn. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa in badan lagu soo celceliyaa arrin aad moodid inay cilaaqo la leedahay taariikhda, ilan waxyaalaha adduunka sida hadda aad muxaadaradaada kusoo sheegtay, arrimaha qaarkood curfigii quruuntii hore jiray iyo curfiga maanta jiray meelaha qaarkood ay ku kala duwanaan karaan. Guurka wuxuu inta badan curfiga wakti iyo da go-an ma lahayn. Gabadha joogtay baadiyaha waktigay ku qaangaari jiri kartay iyo gabadha magaalada joogta waktigay ku qaangaarto, caqli ahaan iyo mas-uuliyadda taxamulkeeda uu kala duwan yahay. Xataa wiilasha waad garan kartaa, hadda magaalooyinka wiilasha 20 iyo 30 iyo iyagoo jiray weli aysan mas-uuliyaddii sidai ay ahayd isu qaadan karin. Marka Islaamku waktigii Nebiga alayh salatu slam soo saaray, taariikh ahaan dadku uma noqonayaan sidee la ahaa, sidee gabadha waktiga la guursanayay iyo mas-uuliyadda ay qaadi kartay, lakin waxay u noqonayaan maanta waktiga la joogo iyo qawaaniinta ay reer galbeedka soo saareen. 18 waa inay ka weyntay gabadha marka la guursanayo. Saa daraaddeed dad badan ba waxay leeyihin Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar yar oo saqiira ayuu guursaday, oo Caaisha oo 9 sano jirta. Marka arrintaasna waxay u baahan tahay xoogaa bayaan iyo tawdiix, insha Allahu tacaala. Sheekhana, jazaak Allah khayr.
Okay, jazakum Allahu khayran. Aad baa u mahadsan tahay. Horta qadiyadan ku saabsan guurka Caaisha radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha, dood aad u fara badan yaa ka dhacday bayna almuslimiin wa gayrihim, muslimiinta iyo keyrkood, bayna man yaxmil fikra alaakhar iyo fikirka Islaamka, iyo bayna xataa muslimiinta dhexdooda. Dood aad u culus baa ka dhacday. Caasha imse jir bay ahayd markuu Nebigu guursaday radia Allahu canha sal alla alay slam? Culummadu waxay u badan yihiin da'daa la sheego ee 9-ka ah ayaa dee ku qoran fiqiga iyo taariikhda iyo siiraha Nebiga sal alla alay slam iyo axaadiistuba. Culummo fara badan oo sheegaa jira inay intaa ka weyneyd iyakuna. Marka intaasi waa khilaafka muslimiinta dhexdooda jira. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, su-aasha aan isweydiinayno waxa weeyaan, dadka adduunyada maaha xitaa waktigan waxa la eegayo waa laba shay. Annagu waxaan ka soo shaqeeyey dhigistii qaanuunkii islaamiga ahaa ee xeerkii qoyska Jabuuti. Waxaan odhanay inanku wuxuu ku guursan karaa 18 jir, gabadhuna waxay ku guursan kartaa hadday rabaan way 16 jir. Maxaan odhanay intaa in ka yarna waa lagu guursan karaa, laakiin laba shardi waa in la ilaaliyo. Shardiga koowaad, in waalidku ogolaado haddii labada qof isdoonayaan, labada dhanbaba hadday xitaa ka yar yihiin. Shardiga labaad waxaan odhanay waa inuu jiro nudj, bisayl. Kelmadda nudj waa muhiim. Marka nudji laga hadlayo, bisayl marka laga hadlayo, waxay culummadu yidhahdaan waa saddex. Waa nudji biologia, in gabadha loo tagi karayo oo ay iska celin karayso tagitaanka.